Sanadkan 2026-ka bishan Janaayo waxa ay bilaabatay Soomaaliya oo madaxweyne ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku fariisanayso, ayada oo markaasina maareynayso xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan adduunka ee horyaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bishii Janaayo sanadkii 1972-dii ayaa Soomaaliya taariikh ahaan ugu dambeysay in ay qabato kursigan aan joogtada ahayn, markaasi oo danjiro u ahaa Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Eebbaha u naxariistay Ambaasadar Cabdiraxiin Caabi Faarax, waagaasi oo guulo badan Soomaaliya ay ka soo gaartay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed iyo sidoo kaleeto xiriiradii dunida kale ay la yeelatay, ayadoo xataa la xasuustay in Ambaasadar Cabdiraxiin Caabi Faarax uu noqday waagaasi ku-xigeenkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay qaybta siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa dagaaladii ahliga ahaa awgeed iyo ayada oo dunida inteeda badan ay gacmo u fidiyeen xagga amniga iyo ilaalinta arrimaha gargaarka ah awgeed, waxa ay adkeed inay loolan adag usoo gasho kursigan sannadihii hore. Balse sannadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay inay mar kaleeta hesho kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo sanadkanna Soomaaliya ay noqotay madaxweynaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay kursigani aan joogtada ahayn ee ay hesho awgeed. Waxaana sanadkan ka noqonaya sida uu ambashator uga yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Abuukar Baalle. Soomaaliya waxaa hadda ku xigi doona dalalka UK iyo Maraykanka oo minbillo ah ayaguna. Waxaana sidoo kaleeto kursigan uu leeyahay miisaan culus iyo mug siyaasadeed, waa haddii dalkaasi ku fadhiya bishaasi dunida uu si wanaagsan u maareeyo howlaheeda. Waxaa jira shan wadan oo iyagu joogto ah Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxa ayna yihiin Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Ingiriiska iyo dalka Maraykanka, iyadoo ay jiraan sidoo kaleeto 10 wadan oo iyagu ah kuwa aan joogtada ahayn ee kuraastoodu ay warwareegto qaab alphabetical order ah, amaba sida xuruufta wadamadu ay uga bilowdaan xarafka uu yahay, ayaana shirgudoonka had iyo goor madaxweynaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay cidda qabanaysa bishii ay ugu soo aadaa sidaasi. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle ayaa Soomaaliya u fariisanaya kursigan, isagoo sidoo kaleetana horeyba u ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Wariyaasha oo uu kula hadlay xalayto xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York ayaa shirkiisi jaraa'ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in Soomaaliya kursigan inay buuxiso ay ahmiyad weyn iyo guul taariikhi ahba ay u tahay. Waxa uu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay in aan idinla joogo shirkan jaraa'id anigoo ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan Janaayo sanadkan 2026-ka, aniga oo ku faraxsan in aan soo bandhigo barnaamij howleedka shaqo ee golaha bishan Janaayo sanadkan 2026-ka horyaala. Laakiinse inta aanan taasi u gelin, ii ogolaada in aan si horudhaca uga hadlo. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay qabato hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii dalkeenna uu dib ugu soo laabtay Golahan Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo haatan laga joogo iyadoo ay ugu dambeysay 54 sano, waxayna taasi ahayd muddadii intii u dhexaysay 1971-dii 1972-dii. Tani waa guul muhiim ah oo dalkayga u soo hoyatay in aan dib ugu soo laabanno, xubin la doortayna annagoo ah haddana madaxweynaha golaha, waana astaan tani u ah in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirada dhinacyo badan ah." Waxaa xusid mudan in mar kale danjire Abuukar Baalle uu ku celiyey mar uu saxafiyiinta la hadlayey in arrinta Israa'il iyo aqoonsiga Somaliland ay tahay arrin xadgudub ku ah midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in shuruudaha caalamiga ah tani ay ka hor imaanayso. Wuxuu sheegay in arrinka Somaliland iyo kuwa goosashada raba ay tahay in Soomaaliya qayb ka mida ay tahay Somaliland, iyadoo ay jiraan, ayuu yiri, qawaaniin caalami ah oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba u yaala.
The issue of Somaliland secessionist group is not something that is, they are part of Somalia. And there is also UN Charter that we have to follow.
And then it's an AU, African Union, Organization of African Union, which is a predecessor of the African Union, 1964, after one year of its foundation, come up with the Cairo Accord, which says that we have to adhere the borders that was inherited from the colonials.
Waxaa kaleeto uu sheegay intii shirkaasi jaraa'id uu ku guda jiray in aysan sir ahayn in Israa'iil ay doonayso inay u soo rarto 1.5 milyan oo Falastiiniyiina cariga Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrinkani ay tahay in guryahooda dad laga soo qaxiyo mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah, Israa'iilna muddo ee dunida ka doondoonaysay, taasi oo ay tahay mid aysan marnaba Soomaaliya yeeli doonin.
The what Israel's goal is, I think they did not make even, it's not even secret. They want to export the Palestinian from Gaza to any country that accepts. And I think some one of the conditions, probably the recognition of Somaliland. We can't even call Somaliland anymore because one region of that is already part of Somalia. So we have to call it the Northwest region of Somalia. And
Waxaa dhinaca kaleeto wax laga weydiiyey arrimaha hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ka dhanka ah jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Maraykanka. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay arrin aan la qaadan karin, kuwaas oo xataa uu sheegay in ay ka hadleen madaxda Maraykanka ah ee gobolada Minnesota iyo Ohio. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in arrinkani Soomaali fara badan ay si weyn uga naqdiyeen, ayadoo dhinaca kaleetana uu sheegay in Soomaalida ku dhaqan gobolada Minnesota iyo Ohioba ay gaareen iyagu, sida uu yiri, horumar dhinaca ganacsiga ah iyo inay ku biiraan siyaasadda dalkan Maraykanka. Waxaan oo dhan loo sameynayana ay tahay in indhaha caalamka lagu mashquuliyo arrimahan. Inta uu xafiiska joogaya haddaba, islamarkaasina uu yahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay madaxweynaheeda, Ambasador Baale ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo uu sheegay in Soomaaliya ahmiyad gaara ay siinayso, gacmo xilkasnimona ay ku maareynayso, laga soo bilaabo, sida uu yiri, keesas kala gedisan oo qaarkood gobolka Afrika ka yaala, kuwaasi oo horyaala wakhtiganba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ka mid tahay kiis maxkamadda dembiyada dagaalka ah oo Suudaan la xiriira, arrimaha Heyti ee bini-aadamnimada iyo sidoo kaleeto dalalka Suuriya iyo Colombiya iyo kuwo kaleeto oo dacwadahooda iyo doodahooduba ay dhagaysan doonaan. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay hogaaminayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli ay u baahan tahay inay hesho saaxiibo caalami ah iyo ururo ku barbar istaaga, sida madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sheegeenba, sidii looga hortegi lahaa duulaanka Israa'il ay ku soo qaaday Soomaaliya.